Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka xoogga dalka oo dholotus weyn soo bandhigay, askartii Eritrea lagu soo tababaray oo xog culus laga helay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan ku eegi doonaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xarunta Villa Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo si weyn loo soo qabanqaabiyey. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ay ugu horeeyaan hogaamiyayaasha labada aqal, taliyayaasha ciidamada iyo mutasharaf kale. Sidoo kale ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa madaxtooyada iyo kooxda Baambeyda ayaa qayb ka ahaa munaasabadda oo ka dhacday barxadda weyn ee madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa maanta si rasmi ah xilka isugu wareejiyey, waxayna madasha ka jeediyeen hadallo ay isku soo dhoweynayaan iyo kuwo ay isku macsalaameynayaan. Madaxweynihii hore oo khudbadda qaatay ayaa marka hore faahin ka bixiyey xil wareejinta dowladdii uu soo xukumayey shantii sane ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii uu ku wareejinayo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad la doortay. Farmaajo ayaa intaas kadib u mahad celiyey taageerayaashiisa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ballan qaaday inuu la shaqayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu yidhi: "Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waan ku garab taaganahay, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan garab kugu siiyo heer walba insha Allah. Waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhankiisa madaxweynaha cusub oo ka hadlay xil wareejinta ayaa u mahad celiyey madaxweynihii hore ee dalka, wuxuuna sheegay inuu shaqada halkeeda kasii wadi doono. "Madaxweynuhu si tartiib ah oo nidaam ah ayuu iigu wareejiyey xilka. Dukumiintiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadlay oo dhan waa la wareegay, tartiib ayaa dib dib eena ugu aqrin doonaa," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdadan ayaa ahayd mid xiiso gooniya xambaarsan, waxayna uga duwaneyd munaasabadihii hore in labada nin ee mid sii galay villada Soomaaliya mid kalena ka soo baxay ay horay sidan oo kale xilka isugu wareejiyeen kadib doorashadii 2017 oo uu ku adkaaday Madaxweyne Farmaajo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo kororsiiyey 4 sano kadib iyo dheeraad xilkiina kala wareegay Farmaajo. Si kastaba munaasabadan ayaa dhammaystir u ah doorashadii soo socotay muddada sanad ka badan, waxaana xafiiska ku wareegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda maanta waxyaabaha sida weyn uga soo muuqanayay waxaa qayb ka ahaa ciidamada dholotuska cajiibka ah sameynayay, kuwaas oo si weyn uga yaabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ula dhacay bandhigga ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutbo ka tirsan ee Koofiya Casta oo dholotus kusoo bandhigay xafladdii xil wareejinta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aamini waayey in ciidamo intaasi la-eg ay Villa Soomaaliya waardiyeeyaan, islamarkaana la yaabii dhagafaar ay ku noqotay in kumanaan ciidamo koofiya cas ah ay soo bandhigaan tababarkooda iyo habkooda shaqo ee Villa Soomaaliya. Xaaladan ayaa muujinaya sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu diyaargaroobayo Villa Soomaaliya iyo in uu gacanta ku haysto ciidamo daacad u ah inay gutaan waajibaadkooda shaqo iyo midooda qaran. Ciidamada Baambeyda iyo kuwa koofiya cas ayay ahaayeen oo sida jir ah dholotusyo iyo salaan sharafeed uga qaadanayay madaxweynihii hore ee talada ka degay iyo madaxweynaha cusub ee talada la wareegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa isbeddel hor leh in durba uu ku dhaco Villa Soomaaliya, islamarkaana dhammaan ay isbeddelaan maamulkii iyo mas-uuliyiintii la shaqeynayay Farmaajo shantii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn usoo dhaweysan doonaa xubnihii sida weyn ah ula dagaalamay xilligii isaga mucaarad ka qaawan uu ku ahaa Farmaajo, wuxuuna sidoo kale markan isbeddelka ugu horreeya uu qaadayo uu noqon doonaa.
In Villa Soomaaliya uu agaasimo cusub u magacaabo, iyadoo kaasna la leeyahay wuxuu noqon doonaa nin horey senatar usoo noqday oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa sanado kadib faahfaahin rasmi ah ka bixiyey halka ay ku dambeeyaan ciidamadii loo qaaday dalka Eritrea iyo xilliga dib dalkan loogu soo celin doono. Xafladda xil wareejinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay ku wareejiyey ciidamo 5000 ah oo ku maqan dalka Eritrea. Farmaajo ayaa sheegay inuu keeni waayey ciidankan sababtoo ah xaaladda siyaasadeed ee dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo ayaa sheegay inuu madaxweynaha cusub ku wareejiyey hawada, barnaamijka deyn cafinta, codsi xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo xeerka doorashada oo uu sheegay inuu ahaa mid dhib badan laga soo maray. Farmaajo waxa uu yidhi: 5000 oo askar ayaa tababar u geynay Eritrea, waxay tababar ka dhammaysteen sanadkii hore bartamihiisa, waxaana dib u dhignay xaaladda aan ku jirnay iyo in aysan saameyn doorashada dalkan Soomaaliya ka dhacaysa. Ugu dambeyn, waalidiin Soomaaliyeed oo si weyn uga niyadjabsanaa carruurta dalka ku dambeeyaan ayaa maanta helaya war farxad leh oo la xiriirta in ay nool yihiin dhammaan ciidankii loo qaaday Eritrea, tiradooduna si cad uu sheegay Madaxweyne Farmaajo, iyo in tababarka ay dhammaysteen keliyana ay sugayaan in dalka ay dib ugu soo laabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabada ugu horreysa ee uu qaadi doono ka dhigi doonaa sidii dalkan dib loogu soo celin lahaa 5000 ee askar ee tababar ku qaadanaya iminka waddankaasi Eritrea. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horyaalla in uu sii horumariyo howlaha horumarinta u leh dowladda federaalka, sida in aynu qayb ka noqonno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, barnaamijkii deyn cafinta iyo sidoo kale nidaamka isdhexgalka Geeska Afrika oo Farmaajo, Abiy iyo Afawarqi ay ku mideysnaayeen, ama la filaya Xasan Sheekh inuu ku boodo oo uu dowlado kale la heshiiyo sida Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dowladda Uganda. Waxaana hadda tani ay muujinaysaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo aan wax hantiya ka qaadan dalkan, islamarkaana aan lumin fursadihii Soomaaliya ay heshay, ugana faa'iideysan mid shakhsiyadiisa ah, uu si rasmiya xilka ugu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu isbeddel weyn ku sameyn doono dhammaan habmaamulkii Farmaajo, maadaama 5 sano isaga mucaarad uu ahaa. Isku soo wada duub oo xilwareejinta maanta dhacday waxay ka dhigan tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ay u ahayd Villa Soomaaliya maalintiisii ugu dambeysay, uuna hadda u guurayo hooy kira ah oo uu ka kiraysay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ku muujinaysa adeega iyo hufnaanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dadkii dowladnimada Soomaaliya uu soo qabtay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.